Waxaynu ognahay in dhibaato baaxad lihi ay ka dhacday suuqii weynaa ee Hargeysa, gaar ahaan suuqii Bacadlaha ee Waaheen. Dhibaatadaasi oo ah masiibo qaran, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsatadii iyo bulshaweyntii reer Somaliland, gaar ahaan bulshada degta Hargeysa, taasi oo wixii dhibaata ka soo gaadhay aan ugu ducaynayno in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, dhibaatada ka soo gaadhay hantidoodii iyo dhaqaalahoogiina Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Run ahaantii waxaynu ognahay suuqaasi inuu ahaa suuqa ugu ballaadhan ama ugu weyn suuqyada Somaliland, kaasi oo dad fara badan oo reer Somaliland ah ay dhaqaalo fara badan ku lahaayeen. Taasi waxa soo gaadhay dabkaasi waa masiibo Ilaahay inagu keenay, waanan ka xunnahay masiibadaasi. Waxa weeyaan ku saameyn ku yeelatay dhaqaalihii waddanka oo u geysatay dhibaato fara badan. Saameyntaasi baaxadda leh oo ah inta taariikhda aan ognahay dabkii ugu ballaadhnaa ee ka dhasha Somaliland iyo wakhtigii ugu dheeraa oo dab intaa leeg uu socdo. Wax kasta oo yimaada Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay inagu guuleeyey ee inaga qaboojiyey dabkaasi ee ku soo afjaray inuu intaa ku ekaado, walow baaxaddiisu ay aada u ballaadhnayd. Ta kale waxa weeyaan inaan la wadaagno dareenka iyo murugada iyo dhibaatada uu u geystay ummaddeenna, taasi oo aanay ahayn in cid si gaara ay dhibtaasi u saamaysay, ay ina wada saamaysay, aynan dhammaanteenna aynu u damqanayno sidii jidh isku mid ah oo dhibtaasi soo gaadhay. Waxaan la wadaagaynaa murugadaasi inaan la qabno ganacsatada iyo bulshada ku nool caasimadda ee dhibtaasi ganacsi uu soo gaadhsiiyey masiibadaasi dabku, waana aafooyinka Ilaahay laga magan galo. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha reer Booramaba, waxaan diyaar u nahay inaan dhibtaasi la qaybsanno ummaddaasi, haddii ay noqoto taakule dhaqaale iyo isbarbartaag. Waxaan diyaar u nahay in kaalin lixaadle aanu ka qaadanno oo aanu noqonno dadka ugu horeeya ee marka ay hawshaasi soo baxdo annaga iyo ganacsatada iyada iyo bulshadeedoo isku duuban aanu ka geysanno waajibaadkii nagaga aadanaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, maadaama masiibadaasi ay dhaqaalaha intaa leeg saameyn ku yeelatay, in bulshadu ay isku tashato dal iyo dibadba, oo wixii ummaddaasi hanti ka lumay sidii loo taakulayn lahaa ee loo caawin lahaa la iska kaashado. Waxaa muhiima in lagu cimro qaato. Masiibooyinku way dhacayaan inta la nool yahay, oo adduunyada inta la joogo ayaa loo abuuran yahay inay dhibaato dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu cibro qaato oo laga tabaabushaysto oo la sameeyo sidii khatartaasi loo yarayn lahaa aanay mar labaad inoogu dhicin. Uga faa'iidaysanaya isla hawshaasi, waxaan soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka oo degmada Boorama kow ka tahay in suuqa Bacadlaha 400 oo mitir square iswareeg ah aanay jirin meel waddo oo laga gala, taasi oo ay iminka tusaale u tahay in waxaasi ka dhacay Bacadlaha Hargeysa ama suuqa Waaheen uu ka dhici karo dhammaan degmooyinka iyo gobolladan. Waxaa loo baahan yahay sidii guddida Bacadlaha aanu hore iskula qaadanay in la helo wadooyin uu dabdamisku ka heli karo, uu ka geli karo, si loo baktiyo haddiiba ay masiiba dhacdo. Ilaahay naguma keeneen. Taasi waa inaynu ka tabaabushaysanaa. Waxaynu u baahan nahay bishan Rabadaan oo ah bil barakaysan oo ummadduna ganacsi fara badan ay ka faa'iidaysato, in la helo in ganacsigaasi muddada bisha ah aan ummadda siinayno inay ganacsigooga ku ganacsadaan. Ta labaadna ay sida ugu dhaqso badan ay u furaan marka bishaa Rabadaan ayna dhaafto, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ay bishaa Rabadaan u furi waayaan markaa bacadlayaashaasi barandayaasha iyo wadooyinkaa xidhan, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddiina saarnayd aanu gudanno si aan uga hortagno si aanay u dhicin masiibo tii dhacday oo kale ah. Taasina waxaan ku baraarujinayaa in ummaddaasi ku ganacsata ay yihiin ganacsatadayadii, ummaddayadii ay yihiin, ay lexejecla naga hayso, laakiinse aan loo dul qaadan doonin in intaynu dhayalsanno ay dhibaato taa dhacday tu la midii ay nagu dhacdo.